Baraf xoog loo toddobaadkii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa dadka waxayiray waxaa ka mid ahaa wadaad Yuhuudi ah oo markii dambe hoy ka dhigtay masaajid ku yaala magaalada. Wadaadkoo la yidhaahdo Israel Elbow oo safar shaqo ku jooga Istanbul ayaa waxa uu kormeerayay warshad soo saarta cuntada oo Yuhuuddu ay leedahay oo uu eegaya bal inay ku dhaqmayso shuruucda samaawiga ee Yuhuudda. Wadaadkoo 62 jira ayaa doonaya inuu dib u raaco diyaarad geyn lahayd Israa'iil kadib markii uu dhammaystay hawshii uu tagay Turkiga, waxaana uu ku xayirmay barafka ka da'ayay waddooyinka magaalada Istanbul iyadoo la xidhay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Sawirada wadaadkaoo gaadhigiisu uu ku cadilmay barafka da'ayay ayaa lagu wadaagay baraha bulshada. Elbom ayaa gaadhigiisa waxa uu ku dhex jiray 3dii galabnimo ilaa 12kii duhurnimo ee maalintii xigtay, waxaana badbaadiyey ciidamada booliska ee Turkiga oo markii hore geeyey saldhig, hase ahaatee markii dambe uu qaaday masaajid la yidhaahdo Cali Kus oo ku dhow garoonka diyaaradaha. Muuqaal la duubay ayaa laga dhex maqlayay wadaadka Yuhuudiga oo af Carabi ku leh "Maasha Allah, jawigu wuu qurux badan yahay," isagoo la kaftamayay saraakiisha ciidanka booliska, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Dogan News Agency. Israel Elbon oo wakaaladda wararka ee Anadolu kula hadlay magaalada Istanbul ayaa waxa uu sheegay in jawigu uu qaboobaa, kabahana uu la baxay markii masaajidka uu gelayay si lamida dadka kale, laakiin roogga masaajidka yaallay uu ahaa diirimaan, iyadoo dadku ay wada jalleeceen mar keliya maadaama uu ka muuqaal duwanaa. Hase ahaatee waxa uu sheegay inaanay waxba ku odhan ay ahaayeen dad faraxsan oo dhoolla caddaynaya. Markii ay seexdeen isna uu jiifsaday oo uu indhacasaystay, waxaana uu sheegay in markii loo kacay tukashada salaada subax isna uu la tukaday, maadaama uu sida uu sheegay loo tukanayay Ilaah keliya. Wadaadkana Yuhuudiga ahi waxa uu sheegay inaanu doonaynin dagaal, balse uu doonayo in dhammaan dunidu ay noqoto nabad, mustaqbalkana uu rajaynayo adduunyo nabada. Sheekada wadaadka Yuhuudiga ee gaadhigiisu uu ku cadilmay barafka ka da'aya Istanbul una hoyday masaajid ayaa waxaa si weyn u falanqaysay warbaahinta Turkiga iyo Israa'iil oo ku tilmaamay mid cajiiba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.